Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay ha u soo saaro madaxweyne aada u fiican oo ay raalli ku yihiin. Anigu BK ahaan waxaan odhan lahaa, Ilaahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha soo celiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, inta magacayga iyo muuqayga garanaysaba waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya, qalbigaan idinka salaamaya. Maasha Allah, anigu ay ogeydeen baryahan waa maqnaa, cimradii baan jiray. Allah naga aqbalo dembigii hore aanu gallay, Ilaahay naga masaxo. Maasha Allah, idinkuna noo soo duceeya. Meesha aad baan u jeclahay, mar kasta waan jeclahay inaan ku noqnoqdo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku wacyigelin lahaa, waxaan odhan lahaa, war niyo cimrada taga oo xajka taga oo si jacaylku aada u koro, oo markaad iminka gabadh guursato aada isjeceshihiin, marka intaanad aroos gaba dhigan waxaad tagtaa cimrada ku beeg. Maasha Allah, waqti ku soo qaata, idinkoo aada isku sii jecel baa soo noqonaysaan. Maasha Allah, cibaadadu waxbay qurxisaa, cibaadadu aad bay wanaagsan tahay. Marka intaa waa idin odhanaya. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay ha u soo saaro madaxweyne aada u fiican oo ay raalli ku yihiin. Anigu BK ahaan waxaan odhan lahaa, Ilaahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha soo celiyo. Waa ninka hanka Soomaali soo celiye, Ilaahay ninka ha soo celiyo. Aad baan idiin salaamaya, waan idin jeclahay. Mar kasta wanaagga iyo xagga wanaagsan ka taliya, mar kasta waxa wanaagsan ee wanaagsan dadka fara. Aad baan idiin salaamayaa, waxaan idin leeyahay cis iyo sharaf ku noolaada.